إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلوات الله وسلام ربي عليه. سلام الله عليكم ورحمة الله وبركاته. بعد السلام إخواني في الله، waa darsigeennii taxanaha shalay aynu laakiin soo gudbin oonu ka cudur daaranayno kitaabkeennii Alarbaciin Annawawi, waana xadiiskii shanaad, alxadiisu alkhaamis, ibtaalu lmunkaraat waalbidaci. Waxa uu xadiisku hordhac uga dhigtay munkarka iyo bidcada in waxa weeye la buriyo oo waxa weeye aan xujana xataa laga dhigan, wax labadaasi ay ku jiraanna aan haba yaraatee la qaban, oo waxa weeye camalkiisu xataa inaanu mid aqbala ama la aqbalayaanu hayn. Can ummi lmu'miniina Ummi Cabdillaahi Caaisha radia allahu canha qaalat, waxay leedahay ummi lmu'miniina Caaisha, Ummu Cabdillaahi kunyadeedu ay tahay, qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, Nabi Maxamed baa yidhi bay tidhi calayhi salaatu wasalaam, man axdatha, qofkii keena ama soo dariya, fii amrinaa ay fii diininaa, diintayadan, haadaa ee kan ah, waxa weeyi qofkii ku soo dariya ama keena maa laysa minhu, wax aan diintaas ka mid ahayn, fa huwa raddun ay marduudun calayhi, waa lagu celinayaa. Rawaahu Albukhaari wa Muslim baa wariyey. Wa fii riwaayatin liMuslim, riwaayad Muslim u gaarina waxay tilmaamtay, halka ta kale ay leedahay man axdatha fii amrinaa maa laysa minhu fa huwa raddun. Imaam Muslim riwaayaddiisuna waxay leedahay man camila camalan, qofkii shaqo ama camal aan camalkaasi diintayada dhexdeeda aan ku jirin keena ama kusoo dariyo oo kusoo caaridiya, fa huwa raddun, waa lagu celinayaa. Rawaahu Muslim baa wariyey. Raawi lxadiisi asayidatu Caaisha weeyi. Cidda xadiiska warinaysaay waa Caaisha, ummahaatu lmu'miniin ama umu lmu'miniin. Nasbatuhaa hiya asayida Caaisha ayaa loogu magac daray. Caaisha bintu Abi Bakri Sidiiq weeye. Wa hiya afdalu zawjaati rasuul sala allahu calayhi wasalam, ooryihii nebiga salawaatullaahi wasalaamu rabbi calayhi teeda ugu mudnaanta badan bay ku jirtaa ama kuwa ugu afdalsan bay ku jirtaa, bacda sayidati Alkhadiija, Khadiija marka laga yimaado. Khadiija marka laga yimaado iyada ayaa ugu afdalsan oo waxa weeye ta ugu fadliga badan leh ah. Ilaahay ka raali noqdaa Khadiijiya iyadaba dhammaantoodbe. Kinaayatuhaa, kunyadeeda ama naanaysteedu Ummi Cabdillaahi baa lagu naanaysaa. Wa hiya azawjatu alwaxiida, waa gabadha qura ee Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam uu guursaday iyadoo bikra ah. Nebigu calayhi salaatu wasalaam iyadoo gabadh ah ama bikra ah, waxa weeye dumarkiisa dhan marka la isku geeyo waa iyada qura ta bikrada uu ku guursaday nebigu calayhi salaatu wasalaam. Khatabahaa bimaka, Maka ayuu nebigu calayhi salaatu wasalaam ku doonay. Wa dakhala bihaa, dabeetana waa uu kula aqal galay, fii shahri Shawaal min sanati aluulaa, sanadii koowaad bishii Shawaal. Wa qiila, waxaa kaloo la yidhaahdaa athaaniya, sanadii labaadna waa lagu tilmaamaa, waxa weeye hijrada sanadii labaadna waa lagu tilmaamaa. Wa cumruhaa, cumrigeedu goortaas wuxuu ahaa iyada 9 siniina, 9 jir ayay ahayd. Wa qiila, waxaa kaloo la yidhaha aktharu min daalika, intaas sagaalkana way ka badnaydna waa la tilmaamaa. Siday doonta baa noqoto, waxaanu ka qaadanaynaa gabadha qudha ee bikre uu ku guursaday inay iyada tahay. Wa hiya axabu aswaajihi zawjaatihi, dumarkiisa ta ugu waxa weeye ugu jecel yahayna way ahayd. Wa aqrabuhunna ilayhi, iyada xaggeeda ayuu dhoweyn jiray, iyada ayuu soo dhoweysan jiray oo iyada ayuu ugu dhowaa nebigu calayhi salaatu wasalaam. Wa maata arasuulu sala allahu calayhi wasalam, Nebigu calayhi salaatu wasalaam iyada gurigeeda ayuu ku geeriyooday. Wa cumruhaa goortaa iyada ah 18, 18 jir bay ahayd. Wa caashat bacdahu 40 sana. Waxaa la tilmaamaa marka inay isaga dabadii 40 noolayd. Sifatuhaa, sifaadkeedu, hiya waxay tahay aclamu zawjaati rasuuli sala allahu calayhi wasalam, ooriyihii dumarkii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ta ugu aqoonta badan leh, cilmiga badan bay ahayd. Wa hiya iyadu waxay ahayd allatii tii tuwafaa uu geeriyooday nebigu calayhi salaatu wasalaam fii xujratihaa, gurigeeda tii uu ku geeriyooday weeye. Wa kaanat waxay ahayd tumariduhu mid nebiga calayhi salaatu wasalaam baxnaanisa wakhtigaa uu xanuunsanayey. Wa kaanat waxay ahayd tuslixu bayna annaasi, dadka dhexdooda ayay islaaxin jirtay, ay wanaajin jirtay, samahay ka talin jirtay. Wa tasawaja albanaati wa taswiiji albanaati wa tasciidi alfuqaraa, waxa ay u guurin jirtay hablaha ayaa waxa weeye si loo guursado ay usoo kalkaalin jirtay. Waxa kalay saacidi jirtay ama ay kaalmayn jirtay fuqarada iyo aytaamta ama yataamada. Ya'tiihaa asaxaaba, saxaabadu iyada ayay u iman jireen ridwaanullaahi calayhim, litalabi alcilmi waalxadiidi, iyagoo oo ka dalbaya cilmi iyo axaadiis iyagoo weydiisanaya. Faqiiha ayay ahayd, gabadh faqiihada ayay ahayd oo edo badan bay ahayd, oo waxa weeye toosan oo maxaanku idhahdaay sharaf iyo zuhdi iyo deeqsinimo intaba Ilaahay uu ku karaameeyey ayay ahayd. Deeqsiyad bay ahayd, zaahid bay ahayd, wakadaalika qofo gabadh waxay ahayd maxaanku dhahday taagan oo Ilaahay kitaabkiisa ku taagan. Sifaatuhaa waa sifaadkeedu waa ta aan hadda soo sheegnay. Waxa ay werisay haddaba 1210 xadiis bay Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam iyadu ka warisay, ay dadka usii gudbisay. Wafaatuhaa, geerideedu, tuwufiyat bilmadiina ayay ku geeriyootay, wa dufinat bilbaqiic ayaa lagu aasay sanadu markay ahayd 57 hijradu ama 58, owdu waa shakraawi. Marka 57, 58 intaba la yidhi. Wa sallaa calayha Abaa Hurayra, Abaa Hurayra ayaa janaasada ku dukaday. Macaani lmufradaati, macnooyinka kelmadaha aynu macnayno ama mufradaadka ah. Axdatha waxay tahay ikhtaraca, qof ku soo dariyey. Amranaa waxaa laga wadaa diinanaa baa laga wadaa. Maa laysa minhu ay maa yunaaqiduhu wa yukhaalifuhu raddun baatilun. Waxaa laleeyahy maa laysa minhu, wax aan xukunka diinta islaamka ku jirin wax ka mida, ama wax diinta khilaafsan oo waxa weeye diintu naska ku yaalla nas aan ahayn mid u eg in la keeno. Raddun waxay tahay baatilun, waa mid baatil oo meelnaba aan ku sugnayn. Mufradaadka xadiiska ah waan soo sheegnay. Asharxu, sharxi. Laqad arsala Allahu tacaala, haddaba horta Nebi Maxamed Ilaahay subxaanahu wa tacaala isaga ayaa inoo soo diray. Biddiini, diin ayuu inoogu soo dhiibay iyo waxyi iyo xaq. Wa amarahu, waxa uu faray Allah subxaanahu wa tacaala bitabliiqi, inuu gaadhsiiyo dadka, kulla maa fiihi, wax kasta oo diintaas khayr iyo shar wixii lagu sheegay inuu dadka ummadda gaadhsiiyo ayaa la faray. Wanashhadu, waxaan ka marakacaynaa, anna rasuula sala allahu calayhi wasalam, Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, qad addaa waajibahu, inuu gutay, uu ina soo gaadhsiiyey waajibkii Ilaahay uu saaray, calaa akmali wajhin, weji ka ugu kaamilsan ama ugu dhammaystiran, weji ka ugu sida ugu dhammaystiran inuu inoo soo gaadhsiiyey ayaan ka qiraynaa, aan ka marakacaynaa. Wa atamu, weliba ugu dhammaystiran oo suurad teeda ugu dhammaystiran uu inoogu soo gaadhsiiyey oo nuqsaani ku jirin. Fa cala almuslimi, qof kasta oo muslima waxa waajib ku ah an yajcala alqur'aana, qur'aanka inuu ka yeesho iyo sunnaha Nebi Maxamed salawaatu ullaahi wasalaamu rabbi calayhumaa labadoodani, litariiqin ilaa rabbihi, jidka Ilaahay ama jidka Rabbi kuu geynaya ee waadixa ah inaynu ka dhiganno jidka keliya ta ee Ilaahay aynu ugu xidhnaanayno inuu yahay baan waxa weeye ayaa ku waajiba. Laa yukhaalifuhaa, ma khilaafo ama Wax khilaafsan lama yimaado. Fa fi lmukhaalafati aldalaalatu almubiin. Mukhaalafada waa shay iyo horta mukhaalafadu iyada lafteedu baadi oo cad. Lidaalika, sidaas darteed, xadara alxadiis, xadiiskani wuxuu inooga digayaa min an ya'tiya almuslimu, qofka muslimkii inuu la yimaado, biumuurin, umuuro ama amaro, min cindi hawaahu, naftiisa uu ka soo qaado, uu waxaan diin ahayn dadka diin uga dhigo ayuu inooga digayaa. Laysa laha aslun fi ddiini, waxaan asal iyo sugnaasho midnaba aan ku lahayn diinta oon ku sugnayn. Hadduu la yimaadana fa huwa marduudatun, waa lagu celin doonaa. Adduunka haddii loogu celin waayana aakhira ayaa lagu celin doonaa. Wa baatila, waana baatil. Bal hiya min almufsadaati, waxyaabaha mufsadaadka ayay ka mid tahay, allatii taasoo yajibu calaynaa, inoogu waajiba, an nabtacida canhaa, inaynu ka dheeraano aynu ka fogaano ay waajib inoogu tahay waxaan diinta ku asalahayn. Maa yustafaadu min alxadiis? Xadiiska maxaan uga faa'iidaysanaynaa? Waxaan ka faa'iidaysanaynaa xadiiska saddex qodob. Kow waxay tahay alislaamu itibaacu lilqur'aani wasunna. Islaamku waa in qur'aanka iyo sunnaha la raaco. Kow. Laba, waxaa kaloo nooga faa'iidaysanaynaa kullu camalin yukhaalifu sharca Allahi tacaala fa huwa marduudun calaa saaxibihi. Shay alla shay khilaaf uu ku sugan yahay oo diinta asalka aan meelnaba kaga sugnayn, sharciga Ilaahay aan waafaqsanayn ama sunnaha Nebi Maxamed salawaatu ullahi wasalaamu rabbi caleyh, in lagu celinayo qofkaa keenay, saaxiibka keenay. Qodobka saddexaad wuxuu yahay addiinu alislaamiyu kaamilun. Waxaan uga qaadanaa, aan uga faa'iidaysanayna, diinta islaamku waa mid dhammaystiran oo laa naqsa fiihi, nuqsaan aanay ku jirin. Intaasaan uga faa'iidaysanayna. Hada wabillahi towfiiq, wsala allahu wasalama calaa nabiyina Muxammadin wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Salaamu ullaahi calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu.